Brofesor Maxamuud Faarax Warsame Ruush oo ka mid ah barayaasha sarsare ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu sharaxay cidda xaqa u leh ee buuxinaysa kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan uu baneeyey guddoomiyihii hore ee golahaasi oo gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii golaha wakiilada.
Halkan waxaan doonaya inaan kaga hadlo arrin maalmahanba taagan oo ku saabsan shirguddoonka golaha wakiilada iyo ciddii buuxin lahayd. Intaanan markaa gelin yaa xaqu leh, ma reer Sool baa xaqu leh, ma reer Awdal baa xaqu leh, mise cid kalea xaqu leh, intaanan gelin waxaan doonaya inaan ka hadlo oon ka horreysiiyo Soomaalidu maxay isku haysaa, dhibaatada Soomaalidu waa maxay? Dhibaatada Soomaalidu anigu waxaan qabaa inay tahay sadbursi iyo cadaalad darre inay tahay. Laakiin dadka qaarkiiba aragti kala qaba oo odhanaysa mushkiladda Soomaalida haysataa waxa weeye waa xuduudo iyo inay isku nacayaan qabaayil. Waxaan leeyahay markaa, anigoo taarikhdana dib ugu noqon doona, Soomaalidu waxay isku haysataa khayraadka dowladda iyo manfaca dowladda iyo xilalka dowladda ayay isku haystaan ee iskuma necbo qabaayil, iskumana haystaan waxa weyn xuduudana iskuma haystaan. Inta haddaan ka gudbo taariikhda ayaan dib ugu noqonaynaa. 1960kii ilaa 1991kii dad ka mida ummaddii Soomaaliyeed ka mida ayaa waxay iska dhex waayeen awooddii waddankii Soomaaliya. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay ku kacaan ama yacni jabhad ha samaystaan ama wax kaleba ha samaystaane. Waxay ka hadli jireen in dalkii ay ku biireen awooddiisii ayna waxba ka ahayn oo dad macnalo oo Talyaana ayna iyagu ayna ka soo jeedin. Waxaa kaloo ku doodayeen cadaalad darre iyo dhibaato ayaa jirta. Sidaas darteed markaa ama ha isku dayeen inqilaabyo ama jabhad ha la sameeyo ama suugaan iyo wax kaleba ha lagu cabiro wixii markaa la diidanaa. Taasay markaa ka kaceen. Tii markaa waxay keentay in ay yidhaahdaan dadkaasi Soomaalida inteedii kale oo dhan ayaan ka go'aynaa. Waayahay, muddaa halkana la joogay. Muddadii markaa halkan la joogay waxaa dhacday in isla dadkii halkan xukumayey inta badan dee Somaliland awooddeeda iyo waxa weyn dhaqaalaheega iyo xilalkeeda iyo manaasibta kaleba gacanta ku hayay inay iyaguna yidhaahdaan sidanaa saxa. Dadkii kale iyagna ka soo horjeeda ee gobollada darafyadoo kale tusaale ahaan iyaguna waxay ku doodeen muddadaasoo dhan, war waxaan keligiina aad haysaan ee xilala ee xukuna ee manfaca ummadda waxa weeyaan gaadhsiiye oo dhulka dhiga. Deeto waxa weeyaan tii waxa ku tegay iminka gobol dhan oo la dhahdo Sool ayaa wuxuu ku tegey cadaalad darradaasuu ku tegey. Waxaase markaa dadka qaarkii ku doodayaan ama madaxda qaarkeed ama siyaasiyiinta qaarkeed mushkiladdu inay xuduudo tahay ama nacayb qabiil tahay. Ma aha. Mushkiladdu waxa weeyaan waa cadaalad darro, waa khayraadkii dowladda iyo xukunkii iyo xoolihii oo si siman loo qaybsan waaye ayaa keenay in markaa dad ay yidhaahdaan anagu systemkii kaa mid yihiin. Taa markay yidhaahdaan waxa markaa bilaabmatay dooda ama muranka xuduudaha iyo waan idin xukunaa iyo nama xukuntaan ayaa bilaabmay. Markaas kuwaas waa farci, laakiin asalku waxa weeyaan waa qabyaaladda iyo musuqa iyo cadaalad darrada iyo sadbursiga weeye waxaa lagu kala tegaya ummaduhu ay ku kala tegayaan. Maanta haddaba reer Awdal muddo 32 sano ah oo dalkani dhisnaa waxay ka hadlayeenuun tabashadooduna ay ku saabsanayd awoodda iyo resourceska dowladda in loo qaybsado si cadaalada. Marka maanta reer Awdal waxay diyaar u yihiin in ay maanta ay hogaamiyaan golaha wakiilada oo ay shirguddoonkana qaataan. Waa haddii cadaaladda iyo wadajoogga iyo wax wada lahaanshiyaha haddii la ilaalinayo, waxa waajib noqonaysa oo cid walba oo golahan joogto waajib ku noqonaysa inay dhisaan reer Awdal. Waxaan sidaa u leeyahay oo aan Sool aan u leeyahay maanta xaquma leh dadka reer Sool. Dee maanta haddii run la isku sheegayo way naga tegeen. Waxaana iminka la hadalhayaa maamulo iyo wax inay samaysanayaan. Marka ninka Puntland ku jira ee ku jira Soomaaliya ku jira ee doonaya Somaliland inuu kasii mid ahaado ee doonaya maamul gaara inuu samaysto, makaasaa wuxuu ka miisaan badan yahay dadka Somaliland ugu cashuurta badan ee populationkana ka ah 30% ee gobol iyo bar degan? Ma dadkaasay ka qiimo bateen maanta? Hadday taasi dhacdo, waxaan u malaynayaa in Wada lahaanshaha Somaliland aanu iyo Somaliland lasii wada joogaa inay iyaduna god ku dhacayso. Waxaan maqlaa dad ku hadlaya oo ku hadaaqaya maanta heshiiskii Khaatumo haddii shalay la fulin lahaa, maanta Somaliland way badbaadi lahayd. Anna waxaan ka cabsanayaa reer Awdal in iyagana meel dheer laga dooni doono haddii aan dhulka la dhigin waxa la hayo. Waxaa kaloon maqlaya niman kale oo siyaasiyiina oo Dir iyo wax ka hadlayay, qaar kale oo le ma geydaan xilalkan. War kuwa waxaan sheegayaa, waar haddii Dir laga hadlaya, dee Dir adiga wixii uu Dir lahaayoo dhan adiga keligaaba kuu koobaya. Haddaad jeceshahay dadka Dhulbaantay ay naga maqan, dee xilalkaaga iyo waxaad hayso kusoo dhawee. Laakiin ummaddani waxay xaq u leedahay, xaq uma lihid inaad tiraahdo waxa weeyaan xaq uma laha. Waxaan kusoo koobaya markaa hadalkayga, mushkiladda Soomaalidu xuduudana maaha, nacayb qabiilna maaha, waa waxaa dowladnimada ka dhashay iyo dowladnimada ayuunbaa laysku hayaa. Tanaa keenta markaa haddii lagu heshiin waayo in meelo kale iyo muranku meelo kale uu gaadho oo ilaa heera gaadho, war dhulkayga nooga baxa iyo nama xukumi kartaan iyo waan idin xukumanaa iyo muranadaasaa ka dhasha. Laakiin asalka waxa weyn dhibaatadu waa maxay? Waa cadaalad darre iyo sadbursi. Hadalkayga intaasaan kusoo koobaya.
Axmed Daacad, Goobjoog TV, Boorama.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.